Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago warbaahinada caalamka iyo Maraykanka oo si weyn u hadalhaya dil habeennimadii xala ahayd gobolka Alabama oo ka mid ah gobolada Maraykanka uu ku fuliyey nin xukun dil ah ku xukunaa. Qaabka dilkan loo fuliyey waa qaab aan qof loogu dilin guud ahaan caalamka amaba Maraykanka xalay ka hor. Haddaba maxay tahay qaabka ninka dilkan loogu fuliyey, iyadoo weliba ay qorshaysneyd in la dilo ku dhowaad sanad iyo 2 bilood ka hor? Sababta dilkaasi uu u dhici waayena maxay tahay? Arrintan waxay noqotay arrin warbaahinada caalamka iyo Maraykanku xalay ilaa iyo maanta ay si weyn ay u hadalhayaan. Ninkan xalay dilka lagu fuliyey oo qaabkii loogu fuliyey aan idiin sheegi doono, magaciisa waxaa la yidhahdaa Kenneth Eugene Smith. Marka hore aan dib idiin celiya, dembiga lagu haysta muxuu yahay? Ninkan xalay waxa uu ahaa 58 jir. Sanadkii 1988-dii dil uu u geystay haweeney la yidhaahdo Elizabeth Sennett oo 45 jir xilligaasi ahayd ayaa lagu haystay, waxaana dilkaasi uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Colbert County oo ku taala gobolka Alabama. Sababtu maxay ahayd? Ninkii qabay xaaskaasi oo magaciisu ahaa Charles Sennett ayaa waxa uu adeegsaday saddex nin inay xaaskiisa ay soo dilaan si lacagta caymiska oo naftoodu ay ku jirtay uu isagu u qaato. Marka lacag $1,000 ayuu siiyey raggaasi, waxaana uu ka dhigayay dilkaasi inuu yahay dil gurigooda inta kooxo dambiilayaal intay u dhaceen ay boob iyo dhacay ka geysanayeen, sidaasi darteedna ay xaaskiisa ay ku dhimatay. Sideed jeer ayay toori xabadka uga dhufteen, iyadoo sidoo kalena qoorta labadeeda dhinac ay laba jeer sidoo kale ay mididaasi ay uga dhufteen, sidaasina ay isbitalka ay ugu geeriyootay. Ninkeedii raggaasi saddexdaah adeegsaday waxa uu isdilay toddobaad kadib markii la ogaaday baaritaankii inuu socdo, isagana laga shakisan yahay, waa uu isdilay. Haddaba saddexdaasi nin ee lasoo qabtay ayaa ninkan xalay dilkan lagu fuliyey weli hore aan caalamku uga dhicin saddexdaasi nin ayuu ka mid ahaa. Saddexdaasi nin labadii kale, nin la yidhaahdo Billy Gray William, sanadkii 2020-ka ayuu xabsiga ku geeriyooday asoo xabsi daa'in ku xukuman. Sidoo kale ninka la yidhaahdo isagana John Forrest Barker, isagana 2010-kii ayaa dil lagu fuliyey oo la qisaasay amaba la dilay. Haddaba marka ninka xalay dilkan lagu fuliyey oo magaciisu yahay Kenneth Eugene Smith waxa uu ahaa 22 jir xilligii lasoo qabanayay 1988-dii. Waxaa la xukumay 1996-dii ayaa la xukumay, iyadoo sidoo kale ilaa iyo intaasi ku dhowaad muddo 35 sano ahna uu xabsiga ku jiray. Ninkan waxay qorshaysnayd dilkiisa in la fuliyo bishii Novembar ee sanadkii 2022-ka oo lagu dilo cirbad sun ah, laakiin markii miiskii lagu xirxiray ayaa muddo 4 saacadooda waxaa la isku dayay in cirbadaasi xididka laga siiyo, laakiin wax xidida ayaa laga waayey. La dila ayaa dhintay, sidaasi ayuu ku badbaaday oo sanad iyo 2 bilood ayuu xabsiga kusii jiray. Marka ugu dambeyntii waxa uu gobolku raadiyey qaab kale oo ninkan lagu dili karo, maadaama qaab mar la isku dayay mar labaad aan lagu celin karin oo mar labaad cirbadii sunta ahayd aan lagu duri karin. Gobolka Alabama waxa uu ka mid yahay saddex gobol oo u ogolaanaya sharcigooda inay isticmaalaan nitrogen gas, oo qofka inta maaskaraati in lagu xiro nitrogen lagu furo, islamarkaana wax oxygena uusan helin oo sidaasi gaaska loogu sumeeyo oo sidaasi ugu geeriyoodo. Marka wadadaasi ayay doorteen gobolka Alabama inay dilka u fuliyaan. Xitaa maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey arrintan. Maxkamadda sare garsoorayaasheeda oo sagaal ah, lix ka mida waxay isku raaceen in dilkaasi la fuliyo oo gaaska nitrogen gaaskaasi lagu sameeyo. Saddex ka midana waa ay kasoo horjeesteen. Marka dilkaasi xalay ayuu qorshaysnaa. Haweeneyda uu nin ay saddexda nin diloona ninkan xalay dilka lagu fuliyo uu ka mid yahay waxay ahayd hooyo laba caruura leh. Waa kuwan ayadii ninkeeda labada caruura markay reeraayeen, labadii wiilna waa kuwan xalay markii dilka lagu fulinayay ninkan goobjoog ayay ka ahayn, iyagoo dad waaweyn oo iyagu hadda caruur leh. Xalay marka xaaskiisa ninkan la dilaya xaas ayuu lahaa iyo laba caruura oo Diana la yiraahdo. Funaanad waxay wadatay ay kusoo qortay "Never alone", oo ah keligaa mar kastaba ma tihid. Isagana ereyadiisii ugu dambeeyey waxay ahaayeen ka hor intii aan la dilin inuu yiri Alabama waxa uu doortay in bini'aadanimada wax ka baxsan uu sameeyo oo tillaabooyin dib u qaado. Waxa uu yidhi: "Waxaan adduunka ka tegayaa anigoo jacayl uu iga buuxo, nabad."
Islamarkaana light amaba nal uu iga ifayo. Sidaa darteed cuntadiisii ugu dambeysay uu cunayna waxaa la yidhi waxay ahaayeen in uu steak, hilibkan steak la yidhaahdo, hash browns iyo eggs iyo weliba A1 saucekan oo looga soo gaday Waffle House. Inkastoo shalay quraaciya qado uusan cunin, laakiin cashadiisii ugu dambeysay sidaasi ayay ahayd. Haddaba ninkan markaa qaabka loo dilay waa qaab horey qof aan looga dilin guud ahaan caalamka. Xitaa Qaramada Midoobey waxay ku tilmaameen mid xaasidnimaha islamarkaana bini'aadanimada ka baxsan, laakiin gobolka Alabama arrintaasi ma uusan ka baaqanin, waa uu kusii socday. Ninkan qaabka loo dilay waxay tahay in nitrogen gas maskarati lagula xiray meel xagga qol kale qof joogana uu ku shiday nitrogen gaskaasi, islamarkaana uu ku neef qabatay qofka. Waxaan ognahay haddii neefta ay ku xiranta oxygen ayaa la siiya. Marka ninkan wax oxygena ma uusan helin, marka gaaskaasi ayaa lagu sameeyey, nitrogen hypoxia wax la yidhahdo ayaa lagu sameeyey. Sidaasi darteed, inkastoo sidii ay filayeen aysan waxba u dhicin oo ay filayeen in sakano gudaheeda ay nafta uga bixi doonto, ninkan 22 daqiiqo ayay qaadatay inay nafta uga baxdo. Marka qaabkii marka dilkan uu u dhacay ayaa waxaa faahfaahiyey madaxa xabsiyada ee gobolka Alabama, John Ham ninka la yidhaahdo. Waxa uu yidhi ninkan in xukunkiisa dilka la fuliyo waxay bilaabatay xalay 7:53 oo fiidnimo. Waxaa lasoo geliyey qolka la filayey in lagu dilo. Miis ayaa lagu xirxiraa qofka gacmaha iyo lugaha iyo xabadka, guud ahaan suun ayaa looga xiraa si uusan qofka u dhaqdhaqaaqin. Markaasi kadib waxaa jira in ay curtains ay jiraan meeshaasi lagu daboolayo si aysan dadku u arkin qofkaasi markay naftu ka baxayso, inkastoo ehelkii haweeneydii uu dilay iyo xaaskiisiina goobta ay joogeen oo witness boxka meesha la yidhaahdo ay ku jireen. Sidaasi darteed waxaa gaaskii ayaa lagu furay, nitrogen gaaskii, waxaana ay sheegeen in 3dii amaba 8:15 markii ahayd markii la xiray goobtii lagu dilayey, naftuna ay ka baxday 8:25. Marka xaaskiisa oo Diana la yidhaahdo muddadaasi 22-ka daqiiqa way oynaysa, sida ay sheegeen. Marka qaabkaasi ayuu dilkiisa u dhacay. Wiilka ay dhashay haweeneydii uu dilay ninkan oo la yidhaahdo Jack waxa uu yidhi arrintan hooyadan dib uma soo celinaysa, laakiin ugu dambeyntii cadaalad waan helnay. Marka ninkan waxaa la yidhi waxa uu dhaqdhaqaajinayay madaxiisa, neefta ayaa ku xirantay. Qofku waad garanaysaa haddii naftu ay ka baxayso haddana neeftii lagu celiyo, waxuu isku dayayaa inuu neef helo. Sidaa darteed ugu dambeyntii waa ay ku adkaatay inuu wax neef helo, sidaasi ayayna naftu uga baxday. Marka nitrogen gaaskaasi ayaa lagu dilay, wax oxygenana ma uusan helin muddadaasi uu gaaskaasi ku xirnaa. Waa markii u horreysay la leeyahay dil laga fulinayo Maraykanka. Qof waxaa la yidhahdo, qof waxaa jira spiritual advisor la yidhahdo oo qofkan la dilayo waaninayo oo wadaad camal ah. Xitaa ninkaasi waxa uu saxiixay waraaq haddii uu geeriyoodo in uusan wax dembiya uusan gobolka u raacanaynin. Marka weli xitaa arrintaasi Maraykanka ma aysan ka dhicin. Gudoomiyaha gobolka Alabama oo la yidhahdo Kay Ivey waxa ay sheegtay in dilkan uu ugu dambeyntii cadaalad u yahay qoyskii haweeneydii Elizabeth Sennett oo 45 jir ahayd oo 1988-dii raggii dilay uu ninkan ka mid ahaa, 30 sano ka badanna cadaalad hadda qoyskii ay heleen. Haddaba gobolada Maraykanka, gobolada qaarkood dilku sharci ayuu ka yahay, gobolada qaarkoodna sharci kama aha. Qaarkood waxa ay ku dilaan cirbadaasi sunta ah, kuwa electric chair, kursi oo koronto lagu xiraya ayay ku dilaan, kuwa waxa ay ku dilaan xabad, sida hadda Soomaaliya oo aragtay qofka inta geed lagu xiray indhaha laga xiray la tooganayo, kuwa ay toogtaan. Marka goboladaasi qaabkay kala yihiin? Gobolada marka ogolaanaya firing squad in xabad lagu dilo qofka waxa ay kala yihiin Mississippi, Oklahoma, South Carolina iyo Utah ayaa ogol. Sidoo kale gobolada kale ee ogol hadda nitrogen gaska ninkan lagu dilo oo kale oo nitrogen hypoxia wax la yirahdo, gobolada ogol waxaa ka mid ah saddex gobol, waa Mississippi, Alabama iyo sidoo kale Oklahoma. Gobolada dilalka ugu badan fuliyey ilaa iyo markii lagu dhawaaqay dilkan oo in qofka lagu dilo dilkan, horta markiisii ugu horreysay waxaa lagu dhawaaqay cirbadan sunta ee lethalka qofka in lagu durayo sanadkii 1982-dii ayaa Maraykanka markii ugu horreysay looga dhawaaqay. Marka gobolada dilalka ugu badan fuliyey waxaa ka mid ah Texas oo 574 qof dishay, Oklahoma oo 116 dishay, Virginia oo 113 dishay, Florida 99 ayay dileen, Missouri 92, Georgia 76, Alabama 69 ayaa u qoran, laakiin xalay marka lagu daro waa 70, Ohio 56, South Carolina iyo North Carolinana min 43 qof ayay dileen. Sidoo kale gobolada uu dilku sharciga ka yahay qofka in dil lagu xukumo islamarkaana dilkaasi lagu fuliyo ilaa iyo 20 ayay kor u dhaafayaan. Gobolada ogol dilka waxaa ka mid ah marka Alabama, Arizona, Arkansas, Florida, Georgia, Idaho, Indiana, Kentucky, Kansas, Louisiana, Missouri, Mississippi, Montana, Nebraska, Nevada, North Carolina, Ohio, Oklahoma, South Carolina, South Dakota, Tennessee, Texas, Utah iyo Wyoming. Dilku sharci ayuu ka yahay qofka in dil lagu fulin karo. Gobolada diiday oo aan dilku uusan sharciga ka ahayn waxa ay sidoo kale yihiin Alaska, Colorado, Connecticut, Delaware, Hawaii, Illinois, Iowa, Maine, Maryland, Massachusetts, Minnesota, New Hampshire, New Jersey, New Mexico, New York, North Dakota, Rhode Island, Vermont, Virginia, Washington, West Virginia iyo Wisconsin. Saddex gobol marka oo waxaa jirto aan dilka qofka in lagu fuliyo iyaguna aan ogoleyn, laakiin qaab kale waxay yihiin qofka in xabsiga uu ku dhinto, xabsi daa'in la geliyo. Goboladaasna waxay kala yihiin California, Oregon iyo Pennsylvania. Moratorium wax la yidhahdo ayay iyagu ogol yihiin, qofka lama dilayo, laakiin xabsiga ayuu ku jirayaa ilaa iyo qofkaasi uu xabsiga uu ku geeriyoodo. Marka dilkan xalay lagu fuliyey ninka la yidhahdo Kenneth Eugene Smith oo hydrogen hypoxiada ama hydrogen gaaska lagu dilay ama nitrogen gaaska lagu dilay aan yidhahdee, waa nuucii amaba kii ugu horreeyay ee guud ahaan caalamka ka dhaco. Ma jirin qof weli horay loogu fuliyo dil noocan oo kale ah, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd qofka in la ciqaabayo islamarkaana xaasidnimo oo bini'aadanimo ka baxay tahay. Laakiin ugu dambeyntii gobolka Alabama dilkaasi xalay waa ay fuliyeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.